Maxaa keenay kala jajabka guddiga heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya ee FIEIT? Bilowgii dad badan ayaa aaminsanaa in guddigan kala jabi doono marka la eego aragtiyaha lagu dhisay ee xag jirka u ah labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya ka jirtay sannad ka hor. Daacadnimada ay u hayeen madaxdii soo xushay ayaa ahayd mid ka badan tan ay u hayaan shaqada laga sugayo. Haddaba waxaan eegaynaa afar qodob oo hadda soo dedejiyey inay kala baxaan guddiyadan oo shaqadii loo igmaday aysan si wanaagsan u wajihin. 1, heshiiskii bilihii Mey iyo Agoosto ee sannadkiina weydaartay 2021. Labadan heshiis ayaa ahaa saldhigga awood wiiqista guddiga heer federaal ee FIEIT. Waxa ay keentay in guddiyada heer federaalka oo ku nugul awood la'aanta looga faa'iidaysto. Taasi waxa ay dhalisay in dhexdooda laysu adeegsado si ay u fuliyaan danaha isdiidan ee madaxda dowlad goboleedyada. 2, eryistii guddoomiyihii guddiga Ciro. Ciro waa baxay kadib culays iyo awood kaga timid dhanka Rooble oo ka waayey inuu u adeegsado danihiisa doorashada Somaliland. Shaqo ka tegistii Ciro uma fududaan sidii shakhsi kale oo looga saaray xafiiska guddoonka, balse dhinacyadii iskaashaday bixintiisa ayaa ku kala qaybsamay qaadashada manfaca guddoonka. Isdiidka kadib dhashay dhexdooda ayaana mar kale keenay in shaqadii guddigu istaagto, lana waayo iswaafaqid guud iyo shaqo midaysan oo guddiga dhexdooda ah. 3, galaangalka Rooble. Inta uu hoggaanka doorashada qabtay ra'iisul wasaaruhu, shaqada ugu weyn ee uu qabtay waa in uu handadaad iyo goodi ku hayay xubnaha guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Awoodda dowladnimada ayay dad badani ku eedeeyaan inuu uga faa'iidaystay guddiyada si ay uga aamusaan dhacdooyin lid ku ah habraacyada, kuwo kalena cadaadis darteed ay uga hadlaan. Dhaqanka iyo kumilanka dhinacyada ee guddiyada ayaa karaamada ka qaaday guddiyada, waxa ayna dhexdooda ka dhigtay laba garab oo ah kuwo la shaqaystay dhinaca faragelinta waday iyo kuwo ka soo horjeestay. 4, dhammaadka doorashada Somaliland. Guddiga heer federaal kuwooda gacansaarka ugu badan la lahaa ra'iisul wasaare Rooble waxay ahaayeen kuwo ka yimid dhanka Somaliland oo ugu daamnaa inay ka dhammaystaan howlaha doorashada waqooyi ee Xamar taalla, xafiiska Rooblena uu maamulayey. Balse kolkii uu soo dhammaaday ololahaasi, waxaa bannaanka iskeeday inta badan xubnaha waqooyiga, waxayna qayb ka noqdeen khilaafka iyaga oo diidan aragtiyaha ra'iisul wasaaraha iyo cadaadiska uu saaraya guddiga heer federaal. Afartaas qodob oo isbiirsaday ayaa keenay in khilaafka guddiga dhexdiisa ah uu heerkii ugu sarreeyey gaaray wakhti uusan haysan ra'iisul wasaaruhu taageero ka baxsan xafiiskiisa oo uu waxbeddel ku sameeyo guddigan. Sidoo kale waxaa dhammaaday wakhtigii la isla oggolaa ee doorashada. Haddii khilaafku sii socdana, waxaa meesha ka baxaysa in la waayo cid sharciyad haysata oo ku shaqaysa magaca guddigan. Barihii bulshada ee guddiga, mareegtii guddiga iyo xidhiirkii dhammaa ee guddigu la lahaa bulshada ayaa khilaafkan qayb ka noqday, waxaana hadda dhammaantood maamula garab ka baxsan guddoonka guddiga, kuwaasoo si adag ugu adeegsaday baraha bulshada khilaaf siyaasadeedka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.